Furay, waa naxay. Yacni furiinta naxtinuu leeyahay muta, waa naxay. Waxaa dhahay, maxaa la dhahay, maxaa kugu dhacadha, maxaa kugu qasbay inaa i furto? Ma fahanti? Waa weydiiyey. Abeltii hore muta madaxa ciida ka ceshanaya, laakiin martii oo i furay taleefontaa ista damiyey naxtin darteed. Waa weydiiyey, waxaa ku dhaha, maxaa igu furtay? Wuxuu dhaha, dee walaalay, ana go-aantaas waa diyaar, istabaxa. Xanaaqa iga teenoo idhaha, waa berberiyey. Lifeta martuu soo diraya xataa waa ista tegay, ma fahan? Tagsiyaa raacay, waayo waxaa sila dadta asxaabtay ku arkin. Martuu lifeta soo diraya, martuu ifuro muta, wax yartay dib life soo dalay, cabaar life soo dalay cabaartaas. Horta anaa taleefontaa dansaday, tasaa u dansaday, wallahi waa damiyey because waa naxano, waa naxay. Taleeftaa damiyey, wejigiisa si fiican u fiirshay inuu bedelan yahay oo dee go-aantaas uu qaato. Martaa artay, waxa waa weydiiyey, waxaa ku dhaha, maxaa kuu qasbay inaa i furto oo tala tagno aboobo, wanaaga isku ogeen waayo, laakiin wejidan cusub aa la timid. Wuxuu igu yiri, aniga niyow abaayo, waqti inaan qaataa rabaa, nafteeda waqti siiyo, go-aantaasna waa saa ku diyaaray. Haddaan dib iskuu noqonayno dee hataa hal dalaaqalen kuu fure, anaa dib soo fitira, ista baxbo igu dhaha. Laakiin wuxuu igu dhaha lifea dilaa dadkii hadda dibadhi dhibaataa daartay dhahobaani lifeaan dilaa wadha, sidaa inaa nabad qabtaa u sheegaa. Ani waa naxamar, waxaas dhahay amay ku artaan dadti gabadha taleeftaa ta dame ee dhehaysay, taleefta inuu ta dame ama ninka dilaaba loo shitsnaaye, haddii oo ay la joogto asoo furay ama dadka kuwa caayaana isdhaa mutaa. Waa isqariyay. Marka waxaan dhahaa, bow, haddaa leef talaysa anu kula joodo, dadka hadhow dhibaato tale ay haminayaane, waa istabaxaa. Waa baxa walaa, waa orday. Leefaa dilaa haduu dhaha, xataa dilinaa ku dhah, maya, waa dilaa buu igu yiri, waa orday, waa soo baxay. Marta jaceylku iyo rabitaanku waa muhiim, cajiib waaye. Qofta aad jecesha aad rabtid cajiib waaye, ma fahanta? Marta sidaas waaye, fahmaysaa? Marta waa sidaas ya. Walaahi bilaa, laba qof oo israbtana cid tale celi tarta mala. Laba qof oo israbto cid tale celi tarto malahan. Labada qof hadday israbaan waa israbaan. Cid yacni tale celi tarto iyo cid isku dagaali tarta iyo cid tala furi tarta mala. Laba qof oo israbto, labadan qof oo israbto waa siday isku rabto. Ani ninkan waa jeclahay, isna waa irabiyaa, ma fahante? Marta dadkan oo dee way nagu dhex dhumayaan, dadkan way nagu dhex dhumayaan, ma fahante? Aaday noogu dhex dhumayaan. Suubal hanishiraa soo qabanaa, dadkan way nagu dhex dhumayaan.
Qalbiyey, waa ku salaama, istaahil qurux.
Ataa qaada baayasee tahay?
Fiican abaayo macaanta. Naagahan dhan maseeraa ka ahaayo, nin la-aanaa disha, ma fahantay? Naag walba qooqa ahaayo. Dadka way isdagaalaan wayna heshiiyaan. Aniga jacaylka waa taageersanahay. Istaahil quruxaa tahay, qof maada caayin. Wiilkaasna wiil degan waay, hadal xun kuma dhihin. Waxaan kuleeyahay cadowga Allah kaa qabta, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaan dhan way ku dhali karaan. Naagaha meeshaan jooga waqtigooday soo dhamaysteen, waa wada habra gaboobay. Wallaahi hadda beenaa u malaysaa, naagta ugu yar 10 sanay ku dhali kartaa, ma fahanti? Cimrigooday soo dhamaysteen. Marka inay stress kugu furaan ay rabaan, ay problem kugu furaan, ay ku waalaan. Marka hore u soco noloshaada, waxay rabta raac. Midda kale, dhimashada waqtiga Ilaahay kuu qoraa dhimanaysaa, been waay. Qof ku dili kara malaha, meeshaan sharciga ka jiro. Qof lagugu arkana kuma dilaa. Wiilkaana maskiinba waa, wuu ku jecel yahay, ma fahanti?
Sax.
Marka way ka xun yihiin dee, weligood wax jecel ma arkin. Ninay caayeen oo kusoo noqonayana ma haystaan, waxba ma haystaan. Marka habrahan yay ku cunin, hore u soco istaahilay, waa ku jeclaa.
Haa wallaahi bilaa talaahi, maaragtay weligeedaa la iscaayi jiray, asbuu iyo caaye, weligeedaa la isdagaali jiray, la iscaayi jiray. Laakiin dee midda kale tawu taasiina markay dhahayaan ma qalbigiisa ku jiraan. Waxay ugu dhaheen maanta dhan ay cabsiinayaan. Waxay ugu dhaheen haddaad gurigiisa tagto taw buu taa siinayaa, derbiguu kuu malaasayaa, ciil buu kuu qabaa. Shalay guriguu taa soo raacday, laakiin berri waa ku dili doonyaa, naftoo ku dhaafi doonaa. Ilaahay baa og iyo ta cilmi qayb miya inuu nafta i dhaafina iyo inuuna i dhaafinayn, Ilaahay baa og.
Waa been, istaahiley.
Firi, haddaan dhibo, haddaan wartiisa diido uu nafta i dhaafina, laakiin haddaan wartiisa diidin oo sidii shala dhaqamada aan shalay kula dhaqmaya aan kula dhaqmin oo isbedelo dhaqamadii shalay aan kula dhaqmayay iyo dagaalkii aflagaadadii aan iska bedelo dhaqantaas oo naag ninteeda ka dambaysa noqdo oo aan ixtiraam iyo rasbati u muujiyo, hadalkoo dhaha hadal aan dul saarin, dee ma malaynayo inuu igu soo boodayo, ila dagaalayo, ma fahamtay?
Sax.
Okay abaay, waxaa kuu sheegay
Sababta shalay lagu tala tegay waa inaad ka ilaaliyaa, waa inaa hadalkayga hadal aftayga wax xun ka ilaaliyaa, waa inaa amartiisa qaataa, waa inuu waxa uu dhaha aan qaataa, ma fahante?
Sax waa. Qalbiga.
Malaba yaa Soo saara baaya Cabdullaahi yaa.
Ma og walaa baayo in aday soo saarto umaleynaya.
Istaahilay, aan ku wada marka macaan waxyar.
Cabdullaahi yaa soo saaray, aan soo saarna mana na daawan waa hee.
Istaahilay, horta adduunkan Ilaahay soo kuma keenin.
Haa.
Maalintaa dhimanaysidna Ilaaha kuu qoray, soo ma?
Sax.
Waqtigaaga hal daqiiqa kuma darsanaysid.
Sax.
Weligaa Ilaahay aamin. Dadkan waxay kuu sheegaan dhan iska daa. Ilaahay hadduu taada geliyo oo taada dhammaato, waa dhimanaya. Qofku dilaba ama adi iskaagu dhima ama noolow. Laakiin ani waxaa aaminsanaha wiilkaas inuu isku dilayn, aan ku dhaaran karaa. Indhihiis iyo wejigiis qof oo akhlaaq lagu egyahay. Waa aragta naagaha qaar nimanku waa iska celiyaan, way caayeen, waa ogta. Isaga kuma caayin, mana kula tirsan. Intaasaa kugu filan, ma fahamte?
Hal mar oo icaayilaat ogow.
Ah, marka adi just waxaa lagaa rabaa hadda kadib inaad ka fiirsatid waxyaalaha qaar, asagana dee uu ku xushmeeyo. Hadda waa kaasa, hadee dad baa qaac ka yeerta caawa, sawiradooda la tuuray. Dadkaas ceeb baa ugu filan. Marka adiga kor oga bax, saasaa lagu xushmeynaya.
Dadaa Sawiradooda la tuuraa.
Haa, waaba naxay marka arkay aniga, waaba naxay. Waxaan iri haddii qof walba meeshuu isdhigaa looga tagaya, hadii haddaad adiga iska dhigtid qof oo qof walba afka la gelayo oo natin ah, adna meel cidlaa lagu dhigaya. Istaahila inaa qiimo leed waxay kuu cadaynayso sawirka sida layskaga dhigay iyo sida qolka lagugu soo qabsado. Intaasaa adiga magac kuwa caawad maad.
Sax.
Marka dadkan iska qaylqayliyaan. Istaahilay, qur-aanna akhriso markasta, adkaar akhriso, geedka tasbiixda soo gado, gacanta ku hay. Af badan iyo il badanaa ku haysato. Habar kasta aday kaa sheekaysaa, qol walba adaa lagugu shitaa, oday kasta aduu ku haystaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa iska istikfaarso, ishooda Ilaa inuu kaa qabto, wiilkan uu kuu dego, noloshiina private ka dhigta idinka. Wixii public-ga iska sheekaysta. Haddaa isdagaalaysaana luuqiina isku dagaala, filayeysa idinka dhigan, ma fahamte? Waa kaasa. Anna walaasheeta kuu duceeya, wallaahi billahi, salaad kasta oo tukada waa kuu duceeya Ilaahay inuu dadkan kaa reebo cadowga, ma fahamte? Miskiinaad tahay, ma dhib badneed, waa ku jeclaa wallaahi, ma fahamte? Qof qalbi fiicanaad tahay, istaahile. Waa iska hadashaa, laakiin wallaahi qof qalbi fiicanaad tahay, cid aad neceb tahay ma jirto. We love you, bye.
May, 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 aan naftirteyga inaan qur-aan isi saaro waaye, because wiilka maalinta marta ma in Ilaahay laga cabsado mase in la hadlo. Fiiriya, wiilka maalinta u tegay xusul weligeeda la isku tacanta oo nintaada hadduu kula joodo abaawad wuu dhici kartaa. Aniga iga qaldanaa ma aqaana, layfa inta soo fadhiistaan ku yiri xusul oo ii dhiibay. Asaga dee basta tor buu isdhahay, aad fadhiiso isdhahay, kadib tacantiisa igu dhacday, moogtahay inuu tas kugu dhufano ase igu dhahay. Ani waxaan ku dhahay, waryaa, tas waa igu dhufta, layfa isla marta soo daray. Aniga asiyaa qaldana baayo, layf martaa soo daray oo wuxuu igu yiri, moogtahay, raali noqo, wuu ishushumiyey, raali noqo igu dhahay, waraa ta diiday. Kadib wuxuu igu yiri, ana layfaan furanaa, layfaa iga furanaysaa, waa i ceebinaysaa, layfaan furanaa. Layf markuu iga ad furto wuxuu dhaha marta, war waa beenteed, war waa beenteed, xusul tuma dhufan, tas uuma dhufan oo dhaa, uu qosla, moogtahay. Ani warti waa ku sii waday. Waxaa iri martii dambe ani waxaan ku dhahay, naag maan ku rabtaan dhaa, moogtahay, saanaa u taalaay bara qayladaa ka badiyey. Markaasuu yiri, amboo isku taa dhibee, ma anaa adig ku rabi, uu yiri, moogtahay. Markaas waryaa adoo balaqa meesha balaqteeda waa xanaaqay no, waxaa raba joodarigaada duduleeli saan waaye, adiga anigaa qaldanaa. Kadib nintii intaas oo dhan oo igu dulqaatay, anoo saas ula dhaqmo gurigiisa ideeyey.
Kawar saas ka waran.
Fiiriya, anoo saas ula dhaqme ba habeentii waa xanuuna ahaay, inta dhow isbitaal ila aaday. Isbitaalkii kadib oo isbitaalkii 3 saacaan sare jiifo isbitaal ah. Intaas wuu isbitaaltaasoo birina shaqo leh oo isbitaalta wuu ista fadhiya meesha uu igu sugaayay. Anoo jiifo waay doo la jiifiyay isbitaalka 3 saac oo meesha igu sugaayay.
Ka waran.
Tawaran dursiga ista fadhiya, life oo ista soo daray.
Ka waran.
Dumaashiya isbitaal ku jirtoo dhahay, tawaran intaasoo saacadoo isugaayay.
Haddana?
Kadib guriga markuu iteenana meesha inuu ta seexda laga rabay, buuqaan kusii furay. Subaxdina naltaan ku daara, buuqaan kusii furay. Asoo guriga howshiisi iyo wixiisi iyo howsha guriga ma qaban laatin dee maarata, anoo howl u qabanin buu dhartiisi iyo wixiisi iyo adiga dhartiisa private nolosha inaad ta sheegay ma fiicno, laakiin adiga un cunto iyo waxaasoo ista tarsaday. Kadibna shaqaa aadaa oo dhahay, shaqa suuqaan tasoo naqanay. Kadibna wuxuu igu dhahay shaqaa aadaa, shaqaa aadaa. Markuu dhahay u aaday, habeentii shaqou ku maqnaaya. Habeentii uu isbitaalka iga teenay saq dhexuu jiifta. Fiiri, markuu i teenay saq dhexo, adiga isbitaalka 4 saac oo ii waday, 5 saac oo ii waday, guriga waxaa kusoo laabanay 8 saac, 9 saac, 8, weliba 9 saac aa kusoo laabanay guriga. Waagii beri rabo saac, saddexdii habeen subaxnimo, adiga salaada subaxuu soo dhawaad guriga kusoo laaban. Markaasuu sii seexday. Markuu sii seexday subaxi 5 saac, 4 saacna waa kasoo kiciyey duhurka intaa la diyaarin gurigii wixii asal nadiifinay. Kadib wuu baxay magaalada, ila aado, ila soo noqday magaalada, suuqa waxbaa soo cuncunay, biitsa wax guriga haddoo imaaday shaqada aadaa layfaan talnay.
Shaqada aadaa wata dibsii dhaha. Shaqadii hadduu aadayna, habeenkii hadduu imaado, subaxii hadduu imaado, soo lama rabin inuu seexdo.
Haa, adna wax u ka
Markuu imaaday oo seexday asoo habeentii isbitaal ila jiray. Habeentii uu isbitaal ila jirayna subaxeedii uu shaqo aaday, maalinteedii uu habeentii dambe guriga yimid oo maalintii habeentii uu isbitaalka ila jiray, maalinteeda shaqaduu aaday, habeentii dambe shaqada wuu jiriyey, maalinteedii talabtii camal uu shaqada aaday, habeentii oo dhan shaqaduu jiray, maalintii dambe uu yimid guriga subaxdii dambe markuu imaaday, abaayo, taleefantaada ii dhiibaa kula dagaalay. Ma fahamtay walaali? Waa seexalaya, buuqan iyo daa, marba waxbaa dhahaa, mar laadaan ku dhufanaa.
Waxaas il waay.
Abaayo, markii dambe wuu xanaaqay, wuxuu yiri, mataa seexan tiri miya? Habeen horaa isbitaalka wuu la joogay, maxaa adig ii dhibay? Markii dambe dee waa ismu murunay, go'aanaad soo qaato oo igu dhahaa, ma fahanta walaali?
Qof dhafarsanna wuu ahaa.
Qaadan tiri inaad tala tagnaa rabaa.
Qof dhafarsanna wuu ahaa.
Madaxa ayaa ku xamili tiri ee maxaa dhacaa? Wuxuu dhahaa khalaas, go'aanaan soo qaata. Yaa qaldan marta, baayo?
Adaa qaldan, laakiin dhafartana way yeelayso. Qofka markuu dhafarsan yahay dulqaadka waa ka tagaa, moogta istaahilay. Wuu dhafarsanaa. Midda kale abaa ilaa ku heysano naagahan kulli qooqa ahaayo.
Walaalay, waa la isixiray. Anaaba ninka anaaba ta qaldan bay celcelis marta Ilaahay laga
Hadda bahalka soo gado, istikfaarta soo gado, kaasaa waxaan dhankaa celinaya. Markasta afka waxaa ku haysaa istakfirullah.
Midda kale, salaad ma tutada, salaada sixirkana way teenay, moogtahay?
Haa, markii lagu xiro salaada.
Ani salaada Culaysaa iga saaran. Gurigiisa martaa joodo wuxuu dhihi jiray salaadan guto, xitaa salaada u tuta la'da, mar walba culaysaa iga saarnaa.
Ninkan Ilaaha kuu soo diray.
Dhiig ii jooda, Dhiigaa ii jooda, laakiin haddee dhiig ii joodinoo daayiraa, salaadii culaysaa iga saaran. Haddii Salaadaas aan bilaabi lahaa, shaydaantii waxa ninta igu diraa iyo caydana caaya iyo waa degi lahaa.
Tuko salaada.
Waa la heshiilaya wiilka islaameed.
Salaada haddaad tukato.
Meel walba heshiisaa kula noolaalaa, laakiin salaada moogta qoftad way dejisaay muslimta.
Haa, wallaahi bilaahi.
Salaada deganaanay leedahay, way ku dejinay.
Nolosha
Dagaalka iyo dulmiga iyo hadallada xataa lagu dhawo dulqaaday kuu sameynay, way ku dejinay. Laakiin haddaa bilaa salaad tahay, dulqaadtaada waa yaryahay. Wixii lagu dhawo adiga dhanba waa booday, adoo xataa wax laga hadlay inaad dagaal ku jiray maanta dhan.
Istaahilay soo lagama yaabo wiilka inuu Ilaahay kuu soo diray oo salaadaas uu tuko kuleeyahay oo Ilaahay ku jecel yahay oo kaa ku degleetaa oo ilmo u dhalaysa, lagama yaabo oo Ilaahay ilmo kaa siin doono. Salaadaada iska tuko. Salaadana wax kastay kaa celinaysaa, xaasidka, isha, sixirka, dadkan isha kugu wadahay, wax dhan kaa celinaysaa markaa tukato. Adiga Ilaahay xiriirka idinka dhexeeya waa salaada, mogdo.
Sax.